Iyadoo dunida indhaha ay ku hayso xaaladda Geeska Afrika, waxaa soo baxday sawir mug weyn leh oo muujinaya guusha diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka gaartay fagaaraha caalamka. Xogo ay aruurisay Goobjoog ayaa daaha ka feedaya baaxadda garab istaagga ay Soomaaliya ka heshay saaxiibada ku kala fiirsan shanta qaaradood, kuwaasi oo aan si aan gamasho lahayn u caddeeyey inay u taagan yihiin ilaalinta madax banaanida, wadajirka iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Taageeridan ballaaran kuma koobna oo keliya gobol gaar ah, balse waa mid ka timid dalalka tiradooda gaaraysa 50 dowladood oo ka kala yimid daafaha dunida. Qaaradda Afrika, dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Eritrea, Masar iyo Nigeria ayaa safka hore kaga jira difaaca qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale qaaradda Eshiya iyo dalalka Carabta, gaar ahaan Shiinaha, Sacuudiga iyo Qatar, waxay muujiyeen mowqif adag oo ku aadan ixtiraamka soodimaha Soomaaliya. Dhanka galbeedka, quwadaha waaweyn ee Yurub iyo Ameerika sida Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, iyo weliba wadamo xiriir dhow leh Soomaaliya sida Turkiga, ayaa qayb ka ahaa cudada diblomaasiyadeed ee garabka u noqday dowladda federaalka Soomaaliya. Tani waxay markhaati u tahay in qarannimada Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah. Ma ahan oo keliya dalal madax bannaan, balse waxaa jira sideed urur oo ah kuwa ugu saameynta badan adduunka oo dhan iyo gobolka oo si wada jir ah codkooda ugu biiriyay difaaca qarannimada Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta ayaa bixiyey damaanad qaad dhanka sharciga caalamiga ah, halka urur goboleedka IGAD iyo Bulshada Bariga Afrika ay adkeeyeen wadajirka deegaanka. Sidoo kale taageerada Midowga Yurub iyo Ururka Iskaashiga Islaamka waxay sii xoojiyeen garabka dhaqaale ee siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku leedahay fagaaraha caalamka. Dhanka kale, culayska diblomaasiyadeed ee ka dhashay isbaheysiga ay Soomaaliya la leedahay sideedda urur ee ugu waaweyn caalamka sida Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika wuxuu gebi ahaanba meesha ka saaray wax kasta oo taageero ah oo Israa'iil ay ku heli lahayd damaca dhanka midnimada Soomaaliya. Joogitaanka dalalka sida Falastiin, Iiraan iyo Lubnaan ee liiska saaxiibada rasmiga ah ee Soomaaliya waxay sii adkeysay garab istaagga qarannimada, iyadoo muujisay in adduunka oo dhan uu maanta u taagan yahay difaaca sohodimaha Soomaaliya. Sidaas darteedna ma jira hal dal oo caalamka ka mid ah oo ku dhiiraday in uu ku raaco waddada Israa'iil ama uu aqoonsi u raadiyo Somaliland, taasi oo ka dhigan in midnimada Soomaaliya ay tahay mid ay beesha caalamku isku raacday, halka Israa'iil ay dhex fadhido wejigabax diblomaasiyadeed iyo taageero la'aan baahsan. Rawda Xasan Taakileh, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.